Galabnimadii hore ee maalintii gebagabada ayaa xarunta lagu qabanayay tartankan waxaa koox koox u soo galayay ardaydii tartanka ka qaybgalaysay muddadii 7da cisho ahayd oo ay galbinayeen waalidkood, walaalahood, ehelkooda iyo macallimiintooda, waxayna u rajaynayeen inay guul keenaan. Tartankan Imaam Shaatibi oo sanadlaha ah ayaa sanadkan wuxuu ahaa kiisii toddobaad, waxaana ka qayb galay 380 arday oo ka kala yimi 12 gobol oo Maraykanka ah iyo dalka Kanada. Waxa ayna ku tartamayeen lix qaybood oo kala ah juska koowaad, juska shanaad, juska 10aad, ka 20aad iyo ka 30aad, iyo codmacaanida iyo qiraa'aadka. Waxaana qayb walba oo guulaysata saddexda qof ee ugu horeeya ay helayeen abaalmarin lacageed iyo safar gudashada cumrada ah. Xasan Cali Baar waxa uu ka mid yahay guddiga qabanqaabada ee tartankan, wuxuuna iiga warramayaa jawiga maalintan xiritaanka ee la kala baxayo.
Run ahaantii si farxad leh ayay caawa inoogu dhammaatay musaabaqadii Imaam Shaatibi lilqur'aani alkariim ee maalmahan 8da maalmood soo socotay. Dadkuna way qaadi weysay xataa meesha oo loogu talagalay 1500 oo qof, dadku way qaadi weysay, ilaa bannaanka ayay buuxiyeen. Marka farxad aad u badan baa caawa halka ka dhacday.
Labada baabuur ee la kala helayo xiise intee le'eg ayuu tartankan ku soo kordhiyey sanadkan? Waxaan su-aashaa weydiiyey Sheekh Cabdixakiin Xasan Xuseen oo isaguna guddiga qabanqaabada ka mid ah.
Taas waxay kor u qaaday marka carruurtii iyo tartankii inuu kor u sii kaco, oo qofku meeshu ku haminayay inuu dhowr kun iyo cimro qaato, inuu hadda ku hamiyo baabuurka brand newga ah oo eight seatska ah oo gacanta isaga laga saaro, isagoo ugu horreysa inuu qaato. Ahamiyaddii Qur-aanka iyo kor bay usoo qaaday macallimiinta inay diyaariyaan carruur, carruurta inay u diyaargarowdo inay baabuur ku guulaystaan. Marka in badan oo ka mid a hamiga carruurta markay baabuurkan arkeen kor bay usii qaaday say ku mutaysan lahaayeen baabuurkaas. Marka runtii wax weyn bay kusoo kordhisay. Plus waxaa lagu sii daray sanadkan in wiilashiina mid ay helaan, gabdhihiina mid ay helaan. Marka arrintani aad bay kor ugu sii qaadaysaa carruurta hamiga ay u hayeen, waana ta keentay in stateyo kale laga yimaado oo stateyo kale maanta ay qaadaan, North American laga yimaado, Canada laga yimaado. Markii runtii aad ba usii siyaadisay.
إنها صابرين حسن. مينيسوتا، تينيسي، بنسلفانيا، نيويورك، شيكاغو. إنه أبرار جمال الدين.
Waxaa kulanka gabagabadiisii lagu dhawaaqay cidda ku guulaysatay tartanka 30ka jus oo ahaa qaybta ugu adag ee tartanka, waxaana sanadkan 2021ka ku guulaystay dhanka wiilasha Abraar Jamaaludiin oo ka yimid gobolka Pennsylvania, halka dhanka gabdhahana ay ku guulaysatay Sabariin Xasan oo 12 jir ah oo Minnesota tartanka ka soo gashay. Waxa ayna si wada jira u helayaan min $4,000, safar cumrada ah iyo baabuur nooca loo yaqaano Toyota Highlander oo lacagtiisa lagu qiyaasay ilaa $45,000.